Naga hor wareejiyey Allaha ila Allaahigaan weydiinaynaa. Xasan Xumow waa xilka noogu dhiibay. Xasan Xumow hanagala hor wareejiye, Farmaajo noola keeno. Muddo kororsiga ku darsaday, kororsigiisa ma rabno. Dhulka waa dhulbaadoo samaysay, bakaaro hilib aa lagu gadaayo, gabar waasha ku gadaysa waa ka buriyo, dabaqyaa lagu dhisaa, ganacsatadaa galatay. Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibay, Allah naga hor wareejiyey. Ilaahayga 99-ka magac Allah maryaynaa Xasan Xumow.
Oo sacan ani maadaata waxaa dhahay sacan adi maxaa soo bixiyey?
Saacaddan waxaa isoo bixiyey oo waa yeelaan ahay oo 70 sana ku jiraa. Ukun inaan aan wareejiyey, ukun aan doonu hayaa, ukuntana waa kana baabuur raacayo, wuxuu ma haysto. Aye, qof weynaan ahay, wejigaa layga fiiqaaqayaa, ma toogsan kara. Xasan Xumow Allah naga hor wareejiyey. Ilaahay 99-ka magac Allah tooganaa. Xasan Xumow wuxuu noogu dhiibay ma naqaano.
Heesta adaa qaadaa lahay heesta.
Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibay, Allaha naga hor wareejiyey. Allaha ila Allaahigaan weydiinaynaa oo 99-ka magac.
Annagu dadka noola barakicinayo waa dad ganacsadayaal ah oo ugu horeeya nin la yiraahdo, waa lix nin oo hiraab ah. Lixda nin oo hiraabkana waxay kala yihiin: Xaaji Basar waa ninka, Xaaji Basar ninka waxa waaye hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa Abgaal Daa-uud. Marwada madaxweynaha ayuu ku jifo yahay. Hadduu ku jifo yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa u tagay oo lacag u geeyey, dhulkana kasoo saxiixay. Guddoomiye Madaale oo isku hayb yihiinuu ka saxiixay. Guddoomiyaha maxkamadda Daabaan oo isku hayb yihiinuu haddana ka saxiixay. Fulinta waxaa noola soo maray oo fulinta loo dhiibay afar ninoo Habar Gidir ah. Afarta ninoo Habar Gidir oo fulinta loo dhiibay waxay kala yihiin: madaxweynaha jeebweynayaasha, dadka jeebweynayaasha uu u yahay madaxweyne, uma ahan dadka masaakiinta ah iyo dadka shacabka ah uma ah madaxweyne. Koonfur annaga dadkana boobayo na barakicinayo oo noolala barakicinayo waa dad ganacsato ah. Dowladda dhulka iyadaa iskale, wayna usoo baahnaan kartaa. Markay u baahatana oo wasaaraddii lahayd u baahatana, dadka looma soo dego habeennimo sida tuugadii looma soo daatee, waa la wargeliyaa in oo muddaa loo qabtaa ay ku guuraan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana dad shacab oo maata oo masaakiin ah. Madaxweynahan waa asaga u dhaartay. Annagu dadka noola barakicinayo waa dad ganacsadayaal ah oo ugu horeeya nin la yiraahdo, waa lix nin oo hiraab ah. Lixda nin oo hiraabkana waxay kala yihiin: Muuse Cali Caraale, Cadaawe Maxamed Sheikh, Ina Goley, Injineer Guure oo gobolka ah oo nashqadeeyey dhulka jarjaray oo nashqadeeyey, nin la yiraahdo Xaaji Basar oo ganacsado ahoo la yaqaano Daa-uud ah. Xaaji Basar waa ninka, Xaaji Basar ninka waxa waaye hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa Abgaal Daa-uud. Marwada madaxweynaha ayuu ku jifo yahay. Hadduu ku jifo yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa u tagay oo lacag u geeyey, dhulkana kasoo saxiixay. Guddoomiye Madaale oo isku hayb yihiinuu ka saxiixay. Guddoomiyaha maxkamadda Daabaan oo isku hayb yihiinuu haddana ka saxiixay. Markuu intaas ay afartaas nin oo Abgaal soo saxiixeen, markuu ganacsado yahay kuna jiro lixda ninoo dhulka loo saxiixay gaar ahaan, haddana dhulka isagaa soo dhameeyey. Waxaana laga dhameeyey rektarka Jaamacadda Ummadda oo Murasado ah. Kabacdeen Xaaji Basar waa nin hantiilo ah oo dhaqaale Ilaahay siiyey. Dhaqaalihiisa isagoo u heli kara waddo nadiif ay madoo xalaal ah inuu dad masaakiin oo shacaba uu ku barakiciyo war oo waa wax laga fiicnaayay ahayd. Teeda kaleeto, fulinta waxaa noola soo maray oo fulinta loo dhiibay afar ninoo Habar Gidir ah. Afarta ninoo Habar Gidir oo fulinta loo dhiibay waxay kala yihiin: guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Macalimahdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir Macalimahdi oo afar boos lagu siiyey, guddoomiyaha degmada Cali Faale oo isagana afar boos lagu siiyey, taliyaha waaxda, haa, afar boosaa lagu siiyey, xogta saan helnay. Gudoomiye taliyaha waaxda oo asagana boos ku qaatay iyo guddoomiyaha waaxda oo asagana boos ku qaatay. Nimankaas oo isku haybta ah oo hiraab isku ah ayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12,000 oo qoys ahayd ka barakiciyey Jaamacadda Ummadda. Marka mar labaad barakacan kow ma ah, waa markii labaad.
Markaan markii ka horreysay waxaana soo barakiciyay 2012-ka Xasan Sheikh oo noo adeegsaday ninka la yiraahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaas ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Eelaboorka nagala soo raray, jayga eelaboorka. Waxaana nala yiri markii nalaga raraayay xaalad amniya laynkaga raraaya. Waxaa la siiyey ganacsato ayaga ku hayb ahay siiyeen. Annaguna waxay noogu bedeleen oo warbaahinta noo geliyeen oo bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka ay u sheegeen inay dhul noogu bedeleen. Markay meesha naga raraayeen nooguma aysan bedelin, wayna soo barakiciyeen. Xaalad amniya meeshaan aawadeed, diyaaradii oo diyaaradaha loo baqaayo in wax lagu tuura laga baqaayo aawadeeda uga guurana dheheen. Markayna soo rarayna meesha aan soo degnay, haddana 9 saaco habeennimo sidii tuugadii ay noo soo barakiceen.
Dadka aad leedahay wayna barakiciyeen, soo dada idinka isku heybtihiin soo maahan? Sabab maxay idin barakatay isku heybtihiin?
Wallaahi ninahow, madaxweynaha jeebweynayaasha, dadka jeebweynayaasha uu u yahay madaxweyne, uma ahan dadka masaakiinta ah iyo dadka shacabka ah uma ah madaxweyne. Koonfur Galbeed mar ay hadda ka hor tiri Ethiopian raacaynaa, fakriyan ani waa dhaliilsanay, laakiin wixii ay lahaayeen Ethiopian u raacaynaa aniga hadda way ii soo baxday, sababtoo ah ma loo turaayo, qof loo turaayo ma jirto. Mar haddaan madaxweyne aan shacab u turaya uusa jirin, ganacsada dadkiisa taajir dadkiisa unaxayana uusa jirin, dadkaas marka inay dowlado shisheeye iska raacaan waxaa waaye dantaa ku qasabtay.
In canshuur la idinku daray barakaca maxaa ka jira?
Waxaa jirta in la yiraahdo maraad bannaan baxdeen hadda ka hor banaanbaxa, annagoo guryahanaga jajabsanayna haban 9 saac beenimo noola soo daatay, dad bukaana annagoo leh, qaar isbitaallo ku jira, xaalad adag ku jirno, aanan barakicin nala jabiyey. Hase ahaatee annagoo guryahanaga jajabsanayno, qarash aysan dowladda naga bixinin, trisboor aysan na siinin, waxaan ku guura aysan na dhihin, meeshaan dega aysan na dhihin, ayadoo naga mas-uul ah, haddana markii aan guurnay in nala yiri waa bannaan baxdeenoo hadda ka horaad bannaan baxdeen, guryahanaga cagafti loogu riiqay. Waa qodob. Qodobka xigaa wuxuu yahay markaan sii guureynay oon Koonfur Galbeed u guureynay ee ceelasha deegaanka, ceelasha biyahan aan deegaansanay, aan ex control rabna inaan ka gudubno, in baabuurtii alaabta noo wada la yiri lacagaa laynka rabaa canshuur ah, ma gudbaysaan.
Oo idinkaaba leedahay canshuur?
Haa.
Idinkii barakacay?
Annagii barakacayaasha hayaa nala canshuuray dhammaan marka.
Marka hadda sidaa sheegtay, ninkan oo marwada madaxweynaha koowaad la dhashtay ayaa dhulka gatay, dadkaa kaleentana asaga ayay waxay u hayeen goolxaar, saas miya?
Ninkaas lix ninuu ninkaas kamid yahayaa dhulka gatay oo madaxweynahana gogol, isaguna gogol xaar u ahay. Madaxweynuhu isku heb yihiin warqadda ka saxiixay, gudoomiyaha gobolka isku heb yihiin warqadda ka saxiixay, gudoomiyaha maxkamadda isku heb yihiin ka saxiixay.
Mahadsantahay, Farxiyo.
Waxaan intaas raacsana, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynayaashii hore dalka soo maray ee sida wanaagsan korbala'aantii sharafta leh, ayagoon cabsi qalqal shacab aan ku beerin, ayagoon dad iskurbaynin, ayagoon dhibaato geysanin xilka isaga degay, sida madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo kaleeto, madaxweyne Shariif oo asagana ka damqaday qalalaasihii daraa dhacay iyo dadka shacabka hayee meeshaas lagu laayay dhiigooda ku daatay, una tacsiyeeyey lana tiiraanyooday, ayaguna waa u mahad celinayaa.
Tuugaa oo maanta waxa weeye cagta dhulka noogu dhiftay, dad qaraabaha ciidan la yihiinna soo watay, noo soo watay, noo soo hoggaansamay.
Waxaan ka cabanaynaa dadaan dikireeta wadan oon dawlad la yaqaanahayn oon warqad ay wataan la arag.
Ayagaana barakiciyey, ganacsigeennay burburiyey, deegaankeennay burburiyey, warqadihii lagu joojiyey ee garyaqaanka guud oo qoray.
Waxaan matelaynaa shacabka ku nool oo 20,000 dhaafaya oo ku nool meesha la yidhaahdo jaamacadaha seerfiska ku nool. Waxaan ka cabanaynaa dadaan dikireeta wadan oon dawlad la yaqaanahayn oon warqad ay wataan la arag aa ummaddii qorraxdiina ku kiciyey inay kacshaanna raba. Madaxweynuhu ugu sarreeya, ku-xigeenka, ku-xigeenka, ku-xigeenta, inta maamulka dawladda hayda, waxaan u sheegaynaa in cagafna hareeraha naga taagan tahay, inay rabto inayna dumido, inayna rabto inayna kicido. Maanta ilmihii ma harsan, haweenkii ma harsan, wixii maatahay qorraxday yaalliin, meelay aadaan ma yaqaaniin, geeday ku degaan ma hayaan, gurgoodii waa lagu galay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro. Salaamu calaykum.
Yaa idin barakicinaya, aabo?
Waxaana barakicinaya dad aanaan ujeeddadooda iyo kajeeddadooda aqoonoo shacaba.
Dadaad magacyaantooda sheegi kartiin ma jiraan?
Magacyadooda haddaan raadino waa keeni karnaa, laakiin hadda xanaaqaa baan noo oggolaynoo waa yaabannahay.
Haye. Ma jiraa qof mas-uul ah oo laydiin sheegay oo dadkaas dabada ka riixaya ama qorshahan wata inuu jiro? Ma jiraa?
Haddii la raadiyo waa la soo helaa nimanka ka dambeeya cagafta.
Idinka may hadda ogtihiin? Ma jiro wax idinka ogtihiin?
Male, hadda waxaan ognahay in cagafya nala jiraan oo la yidhi jidaa la furaa, xaggaa la kacaa, adinkaa laydin kacaa. Taasaa annagana kiciday oo nahayda. Wax walbaana waxay leeyihiin marjicay u laabtaan. Annagu marjiciina waxa noo ah amniga dowladdaa noo ah, madaxweynaha noo ah, ku-xigeenkaa noo ah, ayagaan sugaynaa hanala ka soo gaaro.
Waxaan ahay nin degan Ex Control Afgooye, dhulkii jiifka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ayaan dhoweed guddoomiyaha degmada Hodan ayaa nagu dayey in macnaha nala barakiciyo. Guddoomiyihii waa isla dacwoonnay, waa hor fadhiisannay, warkeena waa u dhega nuglaa waayey, waa bannaan baxnay. Bannaanbixi ka bacdi dowladda waa noo soo jawaabtay. Jawaabtii kadib waa nagayaan ku deganayn. Saakay waxaa noo yimid guddoomiyaha waaxda Oktoobar, ninka la yidhahdo Garaad Afnacas, ninka la yidhaahdo taliyo BS oo asna laanta ah ayaa noo yimid. Ayagaana barakiciyey, ganacsigeennay burburiyey, deegaankeennay burburiyey. Warqadihii lagu joojiyey ee garyaqaanka guud uu qoray, wasaaradda waxbarashada ay qortay, guddoomiyaha gobolka uu qoray, aan gacanta ku haysanaa. Dhammaan waa ay u dhegnuglaa waayeen amarkii ka soo baxay dowladda. Waxaan ka codsanaynaa madaxa sharafta leh, wasiirka waxbarashada, ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir, madaxweynaha, Ra'iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha gobolka ninka la yidhahdo Yuusuf Madaale, Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha gobolka ninka la yidhahdo Madaale, in ay arrinkan ay soo farageliyaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ina Faafaale oo aan wada dacwoonnay, ninkaasu barnaamijkaas waxaad moodaa inuu dib uga dhacay.
Gudoomiyihii hore maahan, ilaa hadda gudoomiye waaye.
Lagu soo celiyey hadda. Ninkaas ma aanan arkin, laakiin waxaan aragnay guddoomiyaha Oktoobar ninka la yidhaahdo Garaad Jood iyo ninka la yidhahdo BS. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh.
Markaa aragteen maxay idin dhaheen horta dowladda ka codsan?
Cid nala hadasha male, hana barakicnina, Ilaahay ka cabsada. Waa ahbinay, waa nala xirxiray, rag baa xirxiranoo haddeer ku maqan. Waxaan ka codsanayaa in warkeenaas kor loo qaado.
Iyo cagafyo waana laka soo dhigay. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrimahaas inuu si degdeg ah uga soo gaaro, jawaab uga bixiyo dadka masaakiinta. Waxa ku nool 40,000 oo masaakiina ayaa ku nool meeshaas. Dalna male, dal kale male, dowlad kale male, meel kale u qaxaan male, meel kale lagu ogyaa male. Meeshaas waxa weeye naf bay bidaan. Aroortii baa laga kala ma shaqeeyaan, aroortii bay ay u kala kacaan qutudaruurigeeda ama soo waayeen.
Yaa idin barakicinaya, aabo marka?
Waxaa aabbana barakicinaya, waxaana barakicinaya dad aan wax ayna dhaamaan la oo xogaa lacag wata oo tuugaa oo maanta waxa weeye cagta dhulka noogu dhiftay, dad qaraabaha ciidan la yihiinna soo watay, noo soo watay, noo soo hoggaansaday. Wax dowladdu waxay leedahay ogeysiis bay leedahay, waxbay bixidaa dadkeeda, meel bay dejisaa dadkeeda, waa la maamushaa. Meesha ay u baahan tahay dowlad looma diidi karo. Meeshaan waxaan u naqaanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Waxa weeye aniga inberson ahaan waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed baan ahay. Meeshaan waxaan ka bilaabay shaqo anoo 16 sano jira ayaan shaqo ka bilaabay ilaa maa dowladdu ku burburtay. Al'aanana teesariya aan markaa uga shaqayn jiray waan haystaa. Waxa weeye meeshaan dowlad baanu naqaanaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, wasaaradda hidaha tacliin sare ayaa maamusha. Waxaanu u baahannahay ra'iisul wasaaraha federaalka, madaxweynaha Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Taliyayaal waxaa jira dadka cagta ugu dhifanaya, dad afarta koonana ciidan ka keenay. Marka waxaan rabnaa meesha in laka soo gaaro. Meeshaanu waxay kulmisaa shanta dowlad goboleed bay kulmisaa iyo dowladda.
Saraakiisha idin barakicinaysa hadda aad sheegaysid, saraakiil aad magacaabi kartiin ma jiraan? Magacyadooda ma taqaanin?
Magacyadooda ma dulmari karayo.
Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin?
Sidaas daraaddeed dalku in ay ka hirgeli karto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaahay, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, Amni ahaan horta suuragal mata, meel kale aan u kaadsan.
In ay 20-ka milyan oo Soomaalida ay codayso ma rajaynayno. Geed kasta iyo ceel kasta oo Soomaaliya ku yaallo inaan sanduuq intaan dhigno dadka jooga ay cod ku rajiyaan.
Madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo ou noqdo, inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon mataqaanaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin.
Afarta cod inoo suurto gelisay dhammaystirka afartii cutub ee dastuurka, ayadoo cutubyadii kalena lagu howlan yahay hadda sidii ayagana loo dhammaystiri lahaa.
Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxaa aragteena dhacay.
Oo aan ugu sii nagaano, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo kaloo naxdin iyo argagax leh ayaa laga soo warinayaa gudaha dalka Kenya, taasi oo si gaar ah uga dhacday magaalada Gaarisa. Waxaana dhacdadan loo geystay gabar Soomaaliyeed, iyadoona falkani uu ka dambeeyey nin addoomay ah islamarkaana u dhashay dalka Kenya. Dhacdadan ayaa ah in gabadhan Soomaaliyeed uu ninkan addoomeyga uu damacsanaa inuu kufsado, islamarkaana uu ku qabsaday waddo ku taala magaalada Gaarisa. Gabadhan ayaa samaysay iska caabin, iyadoona intii tabarteed ah ay la dagaalantay ninkan addoomeyga ee damacsanaa inuu kufsado, balse waxa uu ku sameeyey madaxa ayuu kaga garaacay baangad ilaa waxa uu gaarsiiyey wejigeeda la aqoonsan waayo. Jirdil ayuu sidoo kaleeto u geystay qeybo ka mid ah jirkeeda, waxa uuna sidoo kale ka qaatay moobilkii ay wadatay. Gabadhan Soomaalida ayaa waxa ay samaysay in muddo ah ayay la dagaaltamaysay si uusan jirkeeda uu xadgudub ugu geysan, balse uu u geystay jirdil uu ka mid yahay inuu madaxa kaga garaacay baangada. Gabadhan ayaa waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha dalka Kenya, halkaasi oo xaaladeeda caafimaad xalay lagu dabiibayay. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dhacdadaasi ka dhacday magaalada Gaarisa. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gabadhan ay u geeriyootay baangadii uu madaxa uu kaga garaacay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gabadhan xaaladeeda caafimaad ay aad u liidato, balse aysan geeriyoonin. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ehelkeeda la la'yahay, islamarkaana wejigeeda la aqoonsan la'yahay sababo la xiriira dhaawacyo kasoo gaaray wejiga oo ah baangadii looga garaacay madaxa. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Kenya waxaa kusoo badanaya beegsiga loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed, taasi oo shalay ugu dambeysay in gabar Soomaaliyeed lagu soo weeraray guriga ay ku nooleed, islamarkaana loo geystay jirdil iyo dhac. Waxaana arrinkaasi ka dambeeyey nin kale oo addoomey ah. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ninkii ka dambeeyey falkaasi gacanta lagu soo dhigay, balse ma cadda inay run tahay in kale. Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Kenya ayaa arrinkani aad uga carooday, waxayna dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno nimanka addoomayga ee beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya ayaa xilligan soo wajahday cabsi xoogan, maadaama si gaar ah addoomayda ay u bartilmaameedsanayaan dumarka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidaan oo kale ahayd markii laba gabdho iyo hooyadooda gudaha dalka Kenya lagu dilay, islamarkaana loo geystay jirdil iyo kufsi, sida ay wararku ay sheegayaan. Xalay waxaa baraha bulshada qabsaday ninkii ka dambeeyey falkaasi oo ah jirdilka iyo kufsiga ee loo geystay hooyada iyo labadeeda gabdhood, kaasi oo lagu magacaabo Haashim. Wuxuuna ahaa darawalkii gaariga ku waday gabdhaha iyo hooyadooda. Gaarigiisana waxaa laga helay goob cidlo ah uu kaga cararay. Falal dambiyeedyada ka dhacaya gudaha dalka Kenya ee loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed ayaa aad u soo badanaya. Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Kenya ayaa waxay halkaasi ka dhigayaan banaanbaxyo, ayagoona xiraya goobaha ganacsiga ee ugu waaweyn dalka Kenya, waxayna xilligan ay dalbanayaan inay cadaalad ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya lagu dhibaateynayo. Wixii warar ee kusoo kordho xaaladda gabadhan, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi jirdil iyo dhac loogu geystay gabar Soomaaliyeed, taasi oo weerar lagu qaaday gurigeeda. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay in falkaasi uu geystay nin addoomey ah, islamarkaana ay ridda ay ka furtay gabar kaloo addoomey ah, islamarkaana ahayd gabadhii guriga ka shaqeynaysay. Waxaana gabadhan Soomaalida ah uu ninkan uu ku sameeyey fal naxdin geliyey, islamarkaana Dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Kenya ay aad ay ugu caroodeen. Waxaana ninkan adoomeyda ah islamarkii oo guriga uu soo galay uu gabadha Soomaalida aheyd uu ku qabtay qoorsagaaro, islamarkaana uu usii jitay dhinaca qol ka mid ah guriga. Waxaana islamarkiiba uu ku bilaabay inuu jirdilay, waxa uuna gacantiisa uu ku watay buris, kaasi uu sida warar kala sheegay uu madaxa kaga garaacay. Waxaana ujeedadiisu ay ahayd inuu dhac ka geysto guriga. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gabadha marka uu sidaasi u jirdilay kadib uu kusoo xiray musqusha, isagoona dantii uu guriga ka lahaa ka oofsaday oo ahayd inuu dhaco. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka qaatay dahabkii, sidoo kale agabyo kale oo guriga yaalay oo u baahnaa inuu dhaco. Falkan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay gabadha adoomeyda ah ee gabadha Soomaalida ay guriga la joogtay. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan arrintaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gabadhani jirdilka iyo dhaca loo geysta ay ahayd gabadhii guriga iska lahayd, islamarkaana ay ahayd aroosad cusub, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gabadha qudhayda ay guriga shaqaale ay ka ahayd, islamarkaana familkii guriga ay safar ay ku maqnaayeen. Dhacdadan ayaa waxay argagax ay ku beertay gabdhaha Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Kenya. Gabadhan loo geystay jirdilka ayaa waxaa la sheegay in hadda xaaladeeda caafimaadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladeeda haatan ay tahay mid aada u wanaagsan, xilligaana ay la tacaalayaan dhakhaatiirta. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale gudaha dalka Kenya loogu dilay laba gabdho iyo sidoo kale hooyadooda, ayagoona meydkooda laga helay qeybo kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxaana arrinkaasi baaritaan ay sameeyeen booliiska dalka Kenya ay u suurta gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan mid ka mid ah qof la tuhmayo dhacdadaasi. Waxaana dhacdadan hadda bulshada ku dhaqan gudaha dalka Kenya ee Soomaalida ay dalbanayaan in gabadhan ay hesho cadaaladda, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo qofkii ka dambeeyay dilkeeda, kaasi oo laga arkay kaamirada CCda ee ku xirneed guriga gabadha ay ku nooshahay. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa idin.